Raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Wararka Caawa. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii duqayn ee Iiraan ay ku qaaday galabta magaalada Xayfa, halkaasi oo la sheegayo duqayntu in ay ku habsatay goobo xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo duqa magaalada oo arrintan ka hadlay iyo xaalad adag oo Israa'iil ka haysata gantaalada Iiraan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiinta ammaanka oo sheegaya in Israa'iil ay kusii yaraanayaan nidaamka difaaca gantaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay goordhoweyto hadallo kala duwan oo la xiriira colaadan. Wuxuu sheegay Israa'iil inuusan waxba ka qaban karin, laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye oo uu yidhi dagaalkan Iiraan nuclearkeeda Israa'iil kuma filla keligeed in ay burburiso. Laakiin Netanyahu isna hadlay, wuxuu leeyahay waan ku filannahay oo waxyeello ayaynu u geysanay Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna goor dhoweyta hadlay, wuxuu yidhi adduunka wuxuu ku socdaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo jeediyey hadal la yaab leh oo runta u sheegayo waddamada reer galbeedka oo Maraykanku u hogaamiyo oo NATO ay ku jirto. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii maanta magaalada Jeneefa ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji iyo weliba wafuudka kala socota waddamada reer galbeedka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi uu yeeshay ayaa qodobo kala duwan looga hadlay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Iiraan iyo Israa'iil ayaa gashay habeenkii sagaalaad. Weli waxaan la hubin colaadan meesha ay ku dhammaan karto, gaar ahaan in Maraykanka uu soo geli doono. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira Maraykanka maraakiibtiisii dagaalka, gaar ahaan markabka la yidhaahdo Nimitz, inuu soo gaaray gacanka saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa tan inay ka macno tahay afar markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara oo Maraykanku uu leeyahay in ay soo gaareen gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda waxaa lagu soo warramaya inay cirka ku shareeran tahay. Iiraan waxay taagan tahay wax tanaasula oo aan samaynayna ma jirto. Haddii Maraykanku isku dayo dagaalka inuu soo galo, tii ku dhacda isagay u taallaa. Waxaa goor dhaweyta hadashay gabar afyeera u hadashay dowladda waddanka Iiraan. Waxay sheegtay Iiraan inaysan ka labalabeynin in ay difaacdo jiritaankeeda, qiyamkeeda iyo dadkeeda, islamarkaasna aysan wax gorgortana ka geli doonin arrimaha masiiriga ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan galabta weeraro culus oo la adeegsaday gantaalaha nooca balastiga ah iyo weliba diyaaradaha droniska in lagu weeraray magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqeymahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen magaalada Xayfa ee dekadda leh, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in laba goobood oo istaraatiiji ah gantaaladu ay ku dhaceen. Ma aanu sheegin kuwa ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi magaalada waxaa ka jirta murugo iyo jahwareer. Sababta wuxuu yidhi laba goobood oo xasaasi ayaa la weeraray. Dhinaca kale waxaa la duqeeyey aagga Gush Dan oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Sidoo kale saakay Beershaba ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku waxyeeloobeen duqeymihii ka dhacay Xayfa iyo Beersacba, waxaana wararkaas ay ku darayaan in xaalad culus ay jirto. Gurmadka degdeg ah ayaa la tacaalaya dabkacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guryo badan in ay burbureen. Arrinta la yaab kale waxa weeye oo weerarkan ka dhalan ay soo riday shan, lix, toddoba gantaal buu noqonaya ama qarax baa ka dhalanaysa. Arrintan waa anaga ka sheekeynay barnaamijyadeena ugu dambeeyey. Sidii oo kale ayay isticmaashay Iiraan gantaaladaasi, taasi oo laleeyahay waxay noqotay arrin la yaab leh. Warkan waxaa la socda war sheegaya in haweeney ay u geeriyootay naxdin. Waa weeraradii ugu dambeeyey dhacay. Waxaa leeyahay haweeneys ayada kusii ordaysa goobaha gabaadka loo gala gantaalada ayay dhulka ku dhacday, mise waa meydba. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay cabsi darteed inay u geeriyootay, wadnuhu istaagay. Waayahay, wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu ka soo xiganayaa saraakiil Israa'iiliin ah oo sheegaya in asbuuc kadib weerarada Israa'iil ay socdeen Iiraan iyo Israa'iil inaysan hadda u muuqan in xukuumaddii ka jirtay Iiraan ay wiiqmayso. Macnaha marka hore waxaa la islahaa xukuumaddan kacaanka Islaamiga ah haddii Weerartii lagu qaado, saraakiisha la dilo, xaaladdu ay xumaato, markaas in xukuumadda ay wiiqmi doonto. Laakiin saraakiil Israa'iiliin ayaa waxay leeyihiin xukuumaddaasi way ka fog tahay inay wiiqmayso. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa, gaar ahaan waxaa la soo xigtay macadka daraasaadka barnaamijka Iiraan ee amniga qaranka. Waxaa la yidhi ma aha waxa lala yaabo in Teheraan aysan waxyeella soo gaarin. Badankooda dadka reer Iiraan waxay ka soo horjeedaan baa la yidhi, waa si hadalka loo dhigay, nidaamka, laakiin hadda waxaa jirta dareen midnimo qaran ah, dadkuna waxay diiradda saareen hal arrin oo ah badbaado. Israa'iil baa sidaasi leh. Waxaa leeyahay dadku ma jecla xukuumaddan kacaanka islaamiga, laakiin meesha waxaa soo gashay waxa la yidhaahdo nafta in la badbaadiyo, qaranka in la badbaadiyo, jiritaanka Iiraan in la badbaadiyo. Warkaas waa war weyn, u fiirso. Waaya, Trump aynu eegnaya hadalkiisa, muxuu sheegay caawa? Hadallo kala duwan buu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday Iiraan inay dhibaato ay soo gaartay. Wuxuu yidhi go'aan kama gaari kara hadda arrinta Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in uu la hadli doono Iiraan, laakiin uu arki doono waxa xiga. Waa si hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Iiraan ma doonayso inay la hadasho Yurub, waxay rabtaa inay annaga nala hadasho. Annaguna, wuxuu yidhi, waxaan u qabtay 2 toddobaad Iiraan in ay xal ku keento. Go'aan kama gaari kariyo ilaa xilligan arrintaasi inta ay dhacayso. Sidoo kale wuxuu ku andacooday Iiraan inay hadda silic ay ku sugan tahay. Ma garanayo, buu yidhi, sida dagaalkan loo joojin karo. Israa'iil si wanaagsan ayay uga shaqaynaysaa dhanka militariga, Iiraanna way dhibtoonaysaa, ayuu yidhi. Mana arkuu yidhi waddo lagu joojin karo dagaalkan. Trump wuxuu yidhi way adag tahay in Israa'iil laga codsado in ay joojiso duqeymaha xagga cirka ee ka dhankaha Iiraan. Waxaa dhici kara, buu yidhi, in aan taageero xabad joojin haddii xaaladuhu sidaasi ay ogolaadaan. Trump iyo haddaba wax isqabsaday gabar wariye ah. Waxaa la su'aalay mas-uulka kuu qaabilsan amniga qaranka, sirdoonka. Waxay sheegtay in Iiraan aysan haysan hubka nuclearka. Sidoo kale calaamadaha muuqda ee dhanka sirdoonka waxay sheegayaan Iiraan inaysan hadda u dhoweyn hubka nuclearka. Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin, Iiraan toddobaadyo ayay u jirtaa hubka nuclearka. Hadda la soco, waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay agaasimaha hay'adda IAEA. Waa hay'ad kormeeri jirtay goobahaasi, inkastoo kaamirooyinkii laga furay mid ka mid a xarumaha kadib markii la sheegay Israa'iil in xarumihii kaamirooyinka lagu dhejiyey meeshaasi in ay soo bedeshay oo ay ku xiratay gantaal qarxyo ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey Iiraan waxay diiday in xarumahaasi lagu xiro wax kaamira ah. Arrinta layaab kale arrintaasay ahayd kaamira loogu talagalay hay'adda IAEA inay kala socoto dhaqdhaqaaqa ka socda xarunta mid ka mid a xarumaha ayaa kaamirooyinka ay qarxeen, inkastoo waxyeello weyn aysan gaarsin. Laakiin markii Iiraan ay baareen sirdoonkeeda, waxaa la ogaaday kaamirooyinkii loogu talagalay meesha in lagu xiro in Israa'iil ay intay bedeshay kuwo kale ay keento oo qaraxyo ku xiran yihiin. Waa wixii ka dhacay Xisbullah, barnaamijkan lagu wada hadlay ee la yirahdaa pageriska. Iiraan waxay dalbatay Taiwan shirkad ka dhisan qalabkaas lagu wada hadlo, laakiin shirkad baa dhexda u fariisatay. Xisbullah waxaa loo keenay qalab kale oo qaraxya ku rakabeeyeen. Waana garanaynaa arrintaas wixii dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Hay'addaas marka waxay leedahay oo kormeeri jirtay nuclearka Iiraan, waxa la yidhaahda nuclear oo Iiraan ay hadda haysataa ma jiro. Waxaa loo fasirtay marka khubarada u fasirta habdhaqanka Trump, nin meel u caddahay meeli ka madow. Waa halkii Soomaalidu ay tiri nin meel u caddahay meel ka madow. Adinka laftigiina maamahda ku habboon arrintaasi nala soo wadaaga. Waaye, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Maantay waxaa wadahadal yeeshay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo waddamada laisku yidhahda E3, waa waddamada reer Yurub, waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Mariya dhiiglaha la kala furtay, xitaa war baa lagu kala tegay kulanka, laakiin ugu dambayntii waxna waa laisku afgartay, laakiin lama heshiin. Haddaba aynu eegno Cabaas Caraaqji oo arrintana ka hadlaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in dhinaca Yurub si cad ay ugu sheegeen in awoodaha gantaalada Iiraan aysan ahayn wax loo gorgortami karo. Iiraan waxay soo istaagtay annaga nuclearkeenna aan bacriminayno iyo gantaalada maba laga wada hadli karaba. Horta gantaalada bataataba xagga la dhigayaa baa layidhi warkooda. Maxaa yeelay shuruudaha waxaa ka mid ah Iiraan in ay gantaalada ka tanaasusho.
Oo la raaciyo barnaamijka nuclearka ah. Iiraan waxa ay ku dagaalanto oo liibaax hadda ay ku noqotay oo loola gorgortamaya oo loola hadlaya oo Trump dagaalka u geli la'yahay waa gantaalada. Waa waxaan ka sheekeynaynay oo Israa'iiliyiintii 8 habeen ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil, xukuumaddiisii, dhammaan cid walba ayaa waxay ku jirtaa dhulka hoostiisa. Gantaaladaas Iiraan marka maxay u yihiin awooddeedii? Sababtaa Iiraan ma soo galan karto diyaaradaha dagaalka. Hadda waxaa la sheegay in ay haysato laba diyaarado Sukhoi ah oo Ruushka uu siiyey 57, laakiin nidaamyadii difaaca ee adduunka ugu fiicnaa, gaar ahaan kan Ruushka S-400, ma haysato. S-300 way haysataa, inkastoo iyadoo ay samaystay gantaal la yiraahdo Power 373 oo nidaam difaac oo casri ah oo dhowr boqol oo mitir ka heli kara diyaaradaha, kasoo qaban kara, kana hortegi kara. Laakiin qalabkan Shiinuhu uu sameeyey, diyaaradahan casriga ah, nidaamyadan difaaca ee Shiinaha ma soo gadan karto, cunaqabatayn baa saaran. Ruushka kama soo gadan karto. Marka maxay xoogga saareen? Gantaalada. Awoodooda marka waa gantaalada. Haddii marka la yidhaahdo awooddaada iska dhig, macnaha sacbooley noqon weeye. Iiraan marka arrintaas waxa leeyahay ma yeelayso. Cabaas Araqji marka wuxuu yidhi gantaalada ka hadli mayno. Aan ku soconno warbixinta. Wadahadaladii Jineef wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo dhab ah. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay kulan dhow mustaqbalka soo socda. Ma la fadhiisan doono, yidhi, Maraykanka inta ay socoto gardarrada Israa'iil, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan aysan wadahadallaba yeelanba, laakiin waxay lahaayeen wadahadallo dadban. Wadahadalladii soo bilowday 12-kii bishii Abriil oo ay dhexdhexaadinaysay Cumaan, marka la iskugu taga goobta lagu shirayo, wafdiga Maraykankana qol bay ku jiraan, wafdiga Iiraanna qol bay ku jiraan. Waxa u kala dab qaadaysa dowladda Cumaan oo wakiiladeeda ayaa u kala dab qaadaya. Maraykanka arrintan baa jirta, maxaad u aragtaan? Waa laga soo qaadaya, Iiraan baa loo geenaya. Annagu sidaan iyo sidaan baan u aragnay arrintan, sidaas baan qabnaa. Maraykankaa loo geenaya, sidaan iyo sidaan ayay nala tahay, annaga go'aankeenna waa sidaas, saasaa la is leeyahay. Laakiin laysma soo hor fadhiisto. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka maba la hadlaynaba. Trumpna muxuu leeyahay? Iiraan waxay rabtaa aniga inay ila hadasho, Yurub ma rabto. Waa laba kala bariday kala warla, halkii Soomaalidu ay ka tiri. Aan ku soconno duqaynta, kadibna lala xisaabtamaba wixii ay dishay, wixii ay qarribtay, dhibaatadii ay geysatay in laga wada hadlo. Meesha ciyaar ciyaar ma jirta ayaa la leeyahay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa Vladimir Putin oo isna hadal adag jeediyey iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga oo isaguna jeediyey hadal aad u culus. Laakiin intaan weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Ruushka aynu eegno iyo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin oo jeediyey.